Maamulka jaamacadda Jabuuti ayaa waxa ay kulan la qaateen arday gaaraysa 3000 oo arday, kuwaas oo sanadkan u fadhiisan doona waxbarashadooda jaamacadeed. Warbixinta warkan waxaa Jabuuti kasoo dirtay Sagal Siciid Faarax.
Kulankan maanta ay wada yeesheen maamulka jaamacadda Jabuuti iyo ardada sanadkan kasoo baxday dugsiga sare ee fadhiisanaysa jaamacadda ayaa micnihiisu waxa uu ahaa in ardadan cusub oo gaaraysa 3000 oo arday lagu fahamsiiyo qaabka iyo xeerarka kala duwan ee jaamacadda u yaala, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee ay jaamacadda soo fadhiistaan. Waxyaabaha ugu badan ee maamulka jaamacaddu ardada ay ugu sharaxayeen kulankana waxaa ka mid ahaa casharada ay qaadan doonaan iyo siistamyada kala duwan ee jaamacadda Jabuuti wax looga barto. Gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti ayaa kulankaasi kadib waxa warbaahinta u sharaxay kulankii ardada ay la qaateen saaka iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ardada ay u sharaxeen.
Waxa weeyaan maanta iyo berri tooleba waxaan ugu talagalnay ardaydii sanadan heshay bakaloreyaga ee jaamacadda soo galaysa sidaan ugu macnayna habka ay jaamacaddu u socoto iyo macluumaadka ay u baahan yihiin iyo sidan casharadan jaamacadda loo kala wado iyo systemkan jadiidkee ilaa 3 sannadoodba ardaydu ay iskaga qoraan ee e-campuska iyaan u macnaynaynay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in dhowaan qayb ka mid ah ardada iyo jaamacadduba ay u guuri doonto degmada Balbala, halkaasoo ay gabagaba soo gaartay dhismihii jaamacadda cusub ee Jabuuti ee kal hore uu dhagax dhigay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Jaamacadda ka mid ah in maxayd administrationka dhexe iyaa tegi doonta xaggaasi oo dhammaadkan bisha Sebtembar hadduu Alla yidhaahdo ilaa 4000 ilaa 4500 oo ardaya way tegi doonaan xaggaa. Intan kalena sanada dambe hadduu Alla yidhaahdo iyay naga daba iman doonaan markay kuleydahan kale ee saynisku ay dhammaadaan.
Dhinaca kale, kulanka maanta maamulka jaamacaddu uu la yeeshay ardada cusub ee jaamacadda sanadkan fadhiisanaysa waxaa ku weheliyey waaxda caymiska caafimaadka dalka Jabuuti, kuwaasoo ardada u sharaxayay caymiska caafimaadka iyo muhiimadda uu ardada u leeyahay. Waxaana sharaxaysa waxyaabihii ardada ay kala wada hadleen madaxa caymiska caafimaadka dalka Jabuuti.
Presidentka jaamacadda oo naga codsaday in ardayda cusub ee sanadkan soo galaysa jaamacadda aan u micnayno barnaamijka caymiska caafimaadka, barnaamijkaasoo horta wada saameeya reer Jabuuti oo dhan. Ardaydu sanadkii dhaweyto Janvier ayaan u sameynay wacdigelin oon kasii dhaadhicinay faa'iidadu u leeyahay mashruucaasi caymiska caafimaadku ardayda. Marka maantana kooxdan cusub ee iminka soo galaysaan iyagana u bandhigaynaa.
Dhinaciisa, gudoomiyaha ardada jaamacadda Jabuuti ayaa ku tilmaamay tilaabadan ardada loogu fudaynayo qaadashada kaarka caymiska caafimaadka inay tahay tilaabo muhiim ah oo jaamacadda iyo maamulka ay horey u qaadeen.
Runtii maanta waa maalin waxaa farxad weyn oo annaka haddaan nahay ardayda jaamacadda, sababtoo ah waxaa maanta markii ugu horreysa dhacday inuu ardaygu si madax bannaan isku daweyn karo, uu asagoon waalid ku xidhnayn xilligu doono dhakhtarka tegi karo, kaarkiisa isku daweyn doono. Taas waxay siinaysaa ardaydii jaamacadda inay yihiin naftooda mas'uuliyad, dad mas'uuliyiinka ah oon mar kasta ku xidhnayn waalidkii.
Guud ahaan ardada jaamacadda Jabuuti wax ka dhiganaysa sanadkan ayaa waxay gaarayaan 10,000 oo arday, iyadoo hadda ay kusoo biirtay 3000, horeyna ay ugu sii jireen in ka badan 7000 oo arday. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.